Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Waxaa jirta hormoon la yidhaahdo melatonin oo laga soo daayo maskaxda, qeybta qanjir maskaxda ku yaallaa uu soo daayo maskaxda gunteeda oo la yidhaahdo pineal gland. Hormoonkaas melatonin la yidhaahdaa waxa uu ka qayb qaataa inuu hurdada inoo xadiyo, inuu hurdada inoo kontaroolo, inuu hurdada inoo caawiyo, inuu hurdada cycle-ka hurdada inuu ka qayb qaato. Qofku inta saacadood uu seexanayo habeenkii, saacadaha ugu faraha badan ee hormoonkaasi u shaqeeyaa waxaa la soo daayaa xilliga habeenkii. Haddaba haddii uu yaraado, maxaa qofka ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya insomnia, xanuun la yidhaahdo oo hurdayarowa. Waxa kale oo ku dhici kara qofka in uu disorder xagga hurdada ahi ay timaado oo ay ka khalkhasho. Waxa kale oo ku dhici kara in qofkaas ay ku badato xanuunka loo yaqaano anxiety, warwar iyo walbahaar iyo murugo ay ku timaado. Haddaba waxaa jirta dawooyin iyo qaab loo daweeyo, dawooyin la siiyo qofka, dawooyin supplement ah, dawooyin loo habeeyey ayaa jira. Se laakiin waxaa jira qudaar caawisa qofka, ka caawisa in la soo daayo hormoonkaas. Qudaartaas way badan yihiin, laakiin hal qudrad oo availability-geedu uu badan yahay ama dadkeenu aada u heli karo oo guryaheenna taalla oo u fiican hormoonkaas ayaynu barta ku tilmaamaynaa. Tomato, yaanyada ama xabuubta ama tomatogu waxay kaa caawisaa in hormoonkaa la soo daayo. Markaas mar kasta oo hurdadaadu ay yaraato, waxaad isku daydaa inaad xabuubta ama yaanyada aada isticmaasho, adigoo ka qaadanaya amount fiican, adigoo dabka aan ku dilayn, safety-geeda iska eegaya, si fiican iskaga maydhaya, isla markaana cunaya. Waxay kaa caawisaa in hormoonkaas la soo daayo, hurdo fiican inaad hesho, anxiety-ga iyo murugadu inay kaa yaraato, walbahaarku inuu kaa yaraado, hurdo fiicanoo inaad hesho. Wasalaamu calaykum.